Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba oo aad muuqaalka naga u daawanaysaanba soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaara oo aynu ku falanqeynayno wararkii u dambeeyey ee kasoo baxay dilkii Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan, kaasi oo maalmihii bilihii u dambeeyeyba booliska ee Mareykanka ay wadeen baaritaan ku saabsan, waxayna ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen nin lagu toonsan yahay inuu yahay ninkii ka dambeeyey dilka sheekha. Haddaba waxaa arrintaasi si dhow ula socday Cukaash. Cukaash, soo dhow, maxaa kasoo cusboonaaday baaritaankii socday ee sheekha?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eebbaha u raxmado Sheekh Maxamed Xasan Aadam oo gacan ka xaq daran ay horay ugu dishay dalka Mareykanka, Columbus, Ohio, oon la wada soconay. Waxaa kaloo la soconay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka guud ahaan inay dadaal badan ay ku bixinayeen, dowladdana cadaadis ay ku saarayeen sidii sheekha uu cadaalad u heli lahaa, dadka gacantaasi ka xaq daran ee dhibaatada geysatayna loo soo qaban lahaa.
Sax. Si fiican.
Haddaba maanta waxaa la shaaciyey oo la sheegay nin madow ah in uu ka dambeeyey dilka sheekha, sababa jira awgood iyo caddayma lasoo bandhigay
oo muujinaya inuu isaga yahay.
muujinayo in dilkan isaga uu ka dambeeyey.
Nacam.
Kow, waxaa ka mid ahaa in booliska ninkan ay horay ay uga shakiyeen, iyada oo ay la xiriirinayeen dembiyo hore uu geystay isaga, isagoo ma taqaannaa gaangis ka tirsanaa, in badanna xirnaa, 2021-dii March in la soo daayey, dembiye badanoo horey u geystayna la ogaa iyay ka shakiyeen.
Waa tahay. Isaga. Sax. Sax.
Waayo horey ninkan wuxuu caan u ahaa in dadka loo adeegsado oo uu dadka uu dilo. Booliska marka waxay sameeyeen in ay baaritaan si ay u sameeyeen gurigiisa, ay maxkamadda ka dalbadeen warqad, kadibna sida iyada ah ay gurigiisa ku galeen.
Ay gurigiis ku tageen.
Gurigii markay galeen marka maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen hubkii uu u adeegsaday ama uu ku dilay sheekha.
Sheekh hubka uu ku dilay.
Hubkii uu ku dilay. Hubka inuu ku dilay see lagu ogaan? Waxaa lagu ogaanayaa adduunka xataa meel kastoo joogtaba, xabad kasta waxay leedahay serial bay leedahay. Waxaa jiro faraha iyaga laftooda mataqaana iyo DNA da dhammaan intaba mataqaana waa la ogaan karaa.
Marka meydka sheekha la baaray, saasaa loo ogaaday.
Horay meydka sheekha la baaray, risaastii baa la baaray, meel bay yaaleen, DNA da la baaray, xataa farihii taabtay baa la baaray oo baalkoodii la ogaa, meel bay yaaleen.
Sax.
Ninka markii lasoo qabtay rasaastiisii baalkiisa la ogaadayna waxay noqdeen kuwii sheekha lagu dilay.
Inay yihiin.
DNA isku mid bay ka noqdeen, serialka isku mid buu ka noqday, wax walboo dhan way iska waafaqeen.
Isku mid ay ka noqdeen. Sax.
Marka hadda marka waxaa la rabaa marka in la ogaado ninkan isaga ee dadkii la dilay sheekha waa kuwa, maxay hayeen, yaa hayeen,
Iyo dadkii soo adeegsaday ka dambeeyey.
yaa soo adeegsaday. Dad baa soo adeegsaday. Dhici karta inay Soomaali inay yihiin, dhici karta inay dad kale inay yihiin, Ilaah baa garanayo, laakiin isagana wuu ogyahay.
Sheekha wax dad ahoo maarata is hayeen miyaa jira oo wax ka dhexeeyey oo loo qaateen oo la dhihi karo dilkiisa ka dambeeyey?
Sheekh kolley ganacsadu ahaa, sheekhna wuu ahaa, masaajidna waa haystay, madaaris badanna mataqaana way jirtay, ganacsina wuu ku jiray.
Gacanta ku hayay.
Mar haddii aad ganacsi ku jirtana loolan baa jiri kara iyo tartan ganacsiga xaggiisa ah, laakiin dad khaas ah oo maanta mataqaana wax ka dhexeeyey oo la sheegay ma jirin.
Ma jirto. Xagga wadaadada laftarkooda masaajidada iyo madaarista baryahan dambe aad bay iskugu hayaan, ma la dhihi karo laftarkooda dad xaggaasna way dhex kartaa?
Waa laga yaabaa, laakiin inaysan sii jirinna laga yaabo. Waayo horta inta badan waayadan dambe masaajidda aad baa laiskugu dagaalaa gacan ku hayntooda.
Waan gartay.
Waayo waxaa la ogaaday in masaajidda ila dhaqaale inay yihiin oo dadka qaar mataqaana ay ka faa'iidaystaan, si gaar ah uga faa'iidaystaan inay yihiin. Taasi marka waxay keentaa marka in dad badan ay isku qabtaan masaajidda.
Sax.
Waxaan ogay Norway, meelo badan Sweden, meelo badan oo caalam ka mid ah, Burco darad baa la isku haystay ayaan arkaynay.
Sax.
Masaajid kale asamaan loo arkaysan isku gacan qaadayo.
Oo la isku haysto.
Ma arkin, laakiin muxuu ahaa, waan arkay muuqaalka, laakiin meeshuu ma garanaynin. Marka masaajidda waa la isku qabsadaa, haa, laakiin hadda masaajid la isku haystay markii laga soo tago, masaajidka kow markii u horreysay dhisitaankiisii marba soo yar soo yarmaray maxaa dhibaato, kadib kasoo gudbay. Laakiin muddo ilaa hadda 10 sano ka badan masaajidka Ibnu Taymiya wuxuu ku jiray gacanta sheekha.
Asaa gacanta ku hayay.
Haa, wax dhibaatana lagama sheegin.
Horaan iyo isku qabsadeen sheekha masaajidka oo uu la kala wareegay asaga. Dad bay isku qabsadeen baa la yiri.
Horta masaajidka waxaa la yidhi Dabcasar baa hore u sheegay inuu asaga dhisay.
Dabcasar baa dhisay.
Haa.
Sax.
Sheekh Maxamed haa, Sheekh Maxamed Idriisna isagana wuu soo maray.
Oo imaamna kan ka soo noqday.
Inkastoo Sheekh Maxamed Idriis mataqaana dee dowladda Mareykanka intay maagtay iyada ay iska tarxiishay.
Way jirtay, laakiin dad kaloo isku hayeen ma jirin.
Sax. Sax.
Laakiin meesha looma cuskan karo. Waxaa weeye un dhacdada cusub ee hadda taagan iyo isku hayeen waa marka.
Waan gartay.
Marka kolley waxaa caddayn doono ninka hadda gacanta lagu hayo, dadka soo dirsaday iyo inta qof ay ahaayeen ee mishinkan ay ku fuliyeen, isagaa ma taqaannaa sheegi doono.
Isagaa sheegi doono.
Ha.
Waa tahay. Maadaama ninkii dilay sheekha oo hadda lagu tuhunsan yahay oo hubka gurigiisa laga helay, Soomaalida degan gobolka maxaa la gudboon hadda?
Wallahi waxaa la gudboon inay iska ilaaliyaan ayna ka taxadiraan dadka madowga ee la degan. Inkastoo iyaga laftooda madow ay yihiin, haddana dad waxaa jira maandooriyaha isticmaalo, drugska isticmaalo oo ma taqaannaa gangis aad u xun baa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Soomaalida inta badan horta iyadaa islaysa.
Iyada islaysa, ha, waa la ogyahay.
Hadda South Africa Soomaalida ugu badan ay ku dhimato iyagaa isdilay.
Nacam.
Waxay isku dilaan waa ganacsiga dhexdiisa wey. Marka meel kastoo ay joogaan waxay isku adeegsadaan gaangiska, iyaga isku adeegsado. Waa waxyaabaha inta badan lala yaaban yahay.
Sax.
Iyadoo dalkeen uu burburay, dhibaato badan aan ku jirno soo marnayna, in haddana ma taqaannaa annaga dhexdeena isku adeegsano cadow, wax aad mataqaana looga xumaado wey.
Looga xumaada wey.
Marka Soomaalida waxaa la gudboon in ay wanaagga ku dadaalaan, xumaantan ay ka fogaadaan.
Waa tahay. Waxaan ogeyn in Soomaali badan ay booliska garab siinayeen oo ay kala qayb qaadanayeen baaritaankii sidii lagu heli lahaa macluumaad ku saabsan.
Ha.
Maadaama hadda la helay shaqsigii sheekha dilay, Soomaalida ma halkaasi ku joojinayaan baaritaanka mise waa inay weli sii wadaan oo ilaa laga helo dadka ka dambeeyey?
Maya, ma joojinayaan. Waxay ku joojinayn baaritaanka Soomaaliya horey u sii wadeen.
Sax.
Sheekha meydkiisa iyagaa soo helay, booliska raadinin.
Waxaan boolisku raadin.
Lacagay ma taqaannaa isku qoreen iyaga ma taqaannaa oo tabaruc ah oo ay ugu qabanayeen qareeno ma taqaannaa oo ilaa khibrad heer sare leh inay ugu qabtaan sheekha.
Sax.
Dadaal badan bay ma taqaannaa sameynayeen, dadaalkoodiina wuu miro dhalay, welina ma taqaannaa way sii wadaan.
Ii wadeen.
Sheekh Horseed oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed aadna u ololeynaya sheekha, waxa uu sheegay in habeenimadan caawa oo iyaga u noqonaysa maalin jamco ah inay khudbadaha jamca ku soo qaadan doonaan war-saxaafadeed ku saabsan arrinta iyada ah, inay Soomaaliya kaga farxin doonaan, u sheegi doonaan iyo xogii u dambe meesha ay marayeen.
Sax. Ay mariyeen.
Waxaa kaloo ku xigi doono iyagana ma taqaannaa war-saxaafadeed booliska ay qaban doonaan, laamaha amniga, duqa magaalada, ay dhammaanna ay muslimiinta u sheegayaan in qeybo ka mid ah dambiilayaashii in gacanta lagu dhigay iyo qaabka loogu dhigay, meesha uu wax marayo, xilliga maxkamadda la geenayo, wax oo dhanba. Marka meel fiican ba hadda ma taqaannaa ayuu wax maraya.
Waa tahay. Waxaan ognahay dilalka Maraykanka ka dhaca ee baaritaanada marka la sameynayo waqti bay qaadan jireen, way iska daahi jireen, qaar baa dhowr sano qaadan jiray.
Ha.
In sheekha kiisa aad loo dabagalo oo sidan dhaqsada badan lagu soo helo, maxaa ka caawiyey baa la is dhihi karaa?
Waxaa ka caawiyey, waxaa kacay muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo kacay culammada diimaha kale, iyaga ma taqaannaa way kaceen.
Sax. Xataa duqa magaalada arkay.
Ha, dadkii diimaha kale haysta xataa way kaceen. Culammadii Soomaaliyeed ee ku noolaa Minneapolis, Minnesota, muxuu ahaa, Kentucky, waddamada kale Mareykanka dhammaan iyo magaalooyinkooda dhammaanba waxay iskuga tageen inay ma taqaannaa ay ka qayb galaan aaskii sheekha.
Sax.
Waxay iskugu tageen inay mudaharaad meeshaas ku muujiyaan. Taasi marka waxay muujisay in Soomaalidii ay noqdeen iyo dadka muslimiinta ahaa hal far ah. Hal far hadday noqdeen, marka dowladda Mareykanka meesha way fiirisay, waxay tiri halkan haddii aad ka jaawi weydaan dhibaata ka imaan karta.
Xataa duqa magaalada wuxuu yidhi waa in laga dhigo ka koowaad.
Oo haa haa, marka kiisaskii ka horreeyey oo ahaa 98 kiis oo ka horreysay yaa dib loo dhigay dadka dhan si loo qanciyo muslimiinta marka ayada dhibka loo geystay oo imaamkoodii, sheekhoodii, caalimkoodii, ganacsadahoodii, amiirkoodii weynaa la dilay, si looga hormariyo wax walba oo dhan.
Sifo dadka muslimiinta ah. Sax.
Taasi marka waxay keentay marka inay soo dedejiso in xilligan ma taqaannaa lagu soo beego in gacanta lagu soo dhigo kuwo ka mid ah dadka dambiyada geystay.
Marka Soomaalida waxaan u baaqanaya dadka muslimiinta ahba in ay isku duubnidaas sii wadaan.
Ay muujiyaan.
Ilaa
Horeyna waan u sheegnay, mar kasta oo Soomaalida isku duubni iyo cudud ay muujiyaan lama mari karo. Laakiin meesha ay joogaan waa waxaa la lahaa waa dadka laga tirada badan yahay, muslimnimo, soomaalinimo intaba.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markay iyaga isku tagaan, dhaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo isku geeyaan, wax badan baa soo bixi. Oo hadda tan hadda taagan baa mataqaana ka mid eh, muujinaysana in isku tagoodii iyaga maanta lagu gaaray guushan ah in gacan ku dhiiglihii gacanta lagu dhigay oo maanta ma taqaannaa hadda uu maxkamad uu sugayo.
Aad iyo uu maxkamad sugayo. Waxaan rajaynaynaa in uu sheekha cadaalad helo, isla markaana dhagarqabahan iyo kuwii ka dambeeyey dilkiisaba iyagana cadaaladda la hor keeno. Waxaana Ilaahay uga baryanaa subxaana watacaala in naxariistii janno uu ka waraabiyo sheekhaasi.
Amiin.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo koobaynaa falanqayntii koobneed aynu ku egeynay wararkii u dambeeyey ee ku saabsan dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.